Munaasibad qabanqaabadeeda si heer saraa loo soo agaasimay oo ahayd mid looga gol lahaa sidii loo dhiirigelin lahaa Axmed Cabdiraxmaan Axmed, oo ah isagu arday ka tirsan ardayda wax ka baratay dugsiga SOS, kana qaybgalay tartan lagu qabtay Imaaraadka Carabta oo ahaa sida tamarta laydhka looga dhaliyo cadceedda, islamarkaasina tartankaasi caalamiga ah uu kaalinta koowaad ka galay, ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasibadaasi oo ay kasoo qayb galeen Axmed Cabdiraxmaan Axmed, oo ah isagu ardayga lagu maamuusay munaasibadani, shuyuukh, salaadiin, haween iyo ajaanib kala duwan ee kasoo jeeday wadamada Carabta. Munaasibadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashani, waxaanay dhammaantoodba hambeliyey Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo ah isagu 14 jir, islamarkaasina ku guulaystay shahaadada caalamiga ah, bulshada intooda kalena ugu baaqay inay ku daydaan.
Ummaduhu waxay isku dhaafaan fikirka ay abuuraan ee ay ka midha dhaliyaan. Ummaduhu waxay isku dhaafaan dhalinyarta iyo jiilka soo kacaya ee mustaqbalka. Jiilkeena iyo mustaqbalkeenu haddii ay dad fikiraya noqdaan, Ilaahay ka cabsada, aqoon yeesha, ummadda caalamku maanta halka ay marayso iyo farsamada iyo technologyga ay maraysa inay iyaguna doorkooda ka ciyaaraan, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiina wanaagsanaado, ummaddan waxaynu rajaynaynaa ummad wanaagsan inay noqdaan. Axmed Yare caawa sidaynu joogna, kelmadda koowaad ee aanu leenahay waa inaynu ducayna Axmed Yare.
Inankaa dhalay yar ee da'da yar, waxaan u malaynaya 13 jir yahay Axmed, 14. Waana ooyey uu runtii, iyadoo markaa ay itustay markaa Facebooka aad loo soo geliyey hooyadii oo imika halka fadhida aan arkay. Runtii waana ooyey. Ninkaa yaree da'da ee maanta magaca Somaliland iyo dadka Soomaaliyada af Soomaaliya ku hadlaba usoo hoyey. Waxaan aada u jeclahay in Somaliland xukuumaddeeda ama mas-uuliyiinteedu ay xil iska saaraan ubadka soo koraya ee dhalinyarada ah ee yaryar.
Si uu u noqdo qof dadkiisa anfaca. Laakiin haddii la dhiirigelin waayo oo dowladdu ay dhiirigelin weydo, dadka kale ee waxgaradkiina ay dhiirigelin waayaan, qofkii niyadjab baa ku dhacay. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqoto dowladda ta ugu horeysa ee dhiirigelisa dadkeeda yaryar.
Waxa loogu baran karo inay carruurteena awardska internationalka ah soo qaadan karto. Axmed maanta waa international figure. Wuxuu u baahan yahay inaynu dhammaanteen isbarbar taagno, inaynu ku faano. Waa role model, waa maasha Allah. Waxa weeyaan wiilkaa yara da'diisa ka weyn. Waxaan leeyahay Axmed, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay lacagta uu u soo hooyey iskuulkii uu wax ka baranayay ee Sheekh. Iskuulka Sheekh waxaynu ogey taariikhdu marka horeba waddankeena ku lahaa inay liidka dalkeenu ka soo baxeen. Waxaa aan hubaa lacagta uu Axmed soo qaaday communitiga Sheekh degan inay ka faa'iidaysan doonaan.
Leedahay waxbarashada Somaliland waxay tusaale u tahay, fariinna ay u tahay da'da yar ee iyaguna ku hamiyaya inay tahriimaan ama ay niyadda kaga jirto inay tahriimaan oo ay waxbarasho u doontaan waddamada reer Yurub. Axmed, sidaynu horeba u sheegnay, wuxuu ka yimid waddamada reer Yurub, waxaanuu maanta muddo joogay yaroo kooban Jamhuuriyadda Somaliland, waana taa keentay in uu runtii ku guulaysto awardka intaa leh.
In Hargeisa in Somalia. And inshallah you turn out to be an excellent engineer. Thank you.
Muuqda inanka hooyadii Allah ha barakeeye, Hinda Cabdi Muuse, jasaakum Allah khayran baan leenahay. Waxaan u kacay waa duco, inankana waan u duceynaa. Allah ha barakeeyo Hinda Cabdi Muuse, Allah ha kuu barakeeyaanu ku leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qaranka Somaliland oo inanku guusha u soo hooyey in madaxweynaha qaranka horta mas-uuliyaddiisa ay ummaddan ka mas-uula. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dhalinyartan mas-uuliyaddeedii adigaa qaaday, adaa ka mas-uula, ummaddana ka mas-uula.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Thank you, thank you.
Munaasabadani ayaa guud ahaanba gabagabadii kusoo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi qurxoon. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.